Maanta waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waa miraha loo yaqaano flaxseed ama baduurul kitaan. Waxaan ka hadli doonaa maanta faa'iidada caafimaad uu leeyahay iyo sidoo kaleeto dhanka qurxinta wejiga iyo timahaba. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xilli walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, maalmahan waan ka yara gaabinay nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay in ay tahay inaan barano oona ka faa-iideysano. Maanta waxaa noo wadaa miraha loo yaqaano flaxseed iyo faa-iidooyinkiisa caafimaad iyo qurxinbo. Soo dhawaada, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida aad wax walba u fahamtid. Inta aan u gudagelin faa-iidada miraha flaxseed, haddii aan ugu cusub tahay soo dhawow. Haddii aad weli subscribe noo saarinne, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa videoyada aan soo dhigo in aad dhaqsi heshid. Dad badan oo waxaan arkay igu xiran oo dhahayaan, "Maalin walbo video ma soo dhigtid miyaa? Videogaaga 2 beri 3 beri kadib oo noo soo dhacaa." Marka isku daya in aad gambaleelka furatiin, ama waxaa sameyn kartiin subscribe-ka ayaa marka hore ka celineysiin, haddana mar kale ayaa saareysaa, kadibna gambaleelka ayaa furaneysaa. Saasne ayay kugu fududaaneysaa. Markaasna mar walbo videoga markii aan soo dhigo hore ayuu kaaga soo dhacayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Aan u gudagalno faa-iidada miraha flaxseedka. Runtii miraha flaxseedka waa mirooyinka ugu cajiibsan, ugu mucjiseysan ayuu ku jiraa. Subxaan Allah, waa miro aada iyo aada faa-iido u leh oo xitaa caalamka ay ka yaabeen. Miraha flaxseedka waa miro dabiici ah, Allah subxaana watacaala nagu maneystay. Alxamdu ashukru rabbilcaalamiin. Maantana waxaan ogaaneynaa faa-iidada iyo khasaaraha uu miraha flaxseedka leeyahay. Sidoo kaleeto flaxseedka miro ahaan ayaad u isticmaali kartaa amaba saliid ahaan. Ugu horeyn waxaa ku jirto maado saliid ah oo la dhahayo omega 3, omega 3 fat ayaa la dhahaa. Sidoo kaleeto waxaa ku jirto fiber, waxaa ku jiro protein, waxaa ku jiro vitamin B1 iyo B2 iyo B6 ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro dhanka mineraalka markii aan u imaano calcium, magnesium iyo potassium ayaa ku jiro. Dadka uu u wanaagsan yahay miraha flaxseedka, qof walba oo jecel caafimaadkiisa in uu mar walbo kontaroolo ayuu u fiican yahay. Miraha flaxseedka dhiiga sokorta ayuu kontaroolaa. Sidoo kaleeto dadka sokorta qabaan aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, khaasatan dadka sokortooda kor u kacdo. Waxay sheegeen jaamacadaha caafimaadka mar walbo takhasuska ku leh, waxay sheegeen qofkii maalintii 3 garaam oo miraha flaxseedka isticmaalo ilaa muddo 3 bil in ay sokortiisa hoos u degeyso, sidoo kaleetana ay u saxeyso. Sidoo kaleeto wuxuu u wanaagsan yahay miraha flaxseedka dhiiga kolestaroolka amaba kolestaroolka sunta ah ayuu jirka ka nadiifiyaa. Sidoo kaleeto midka wanaagsanna kor ayuu usoo qaadaa, sida markaaseeti saliidii jirkaaga ay u baahneed oo laakiin caafimaad leh ayuu ku siinayaa. Sidoo kaleeto wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha, wuxuu nadiifiyaa xididaha dhiiga ee wadnaha maro. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay caloosha oo dhan, xididaha caloosha ku jiro. Laakiin haddii aad iska badisid wuxuu ku keeni karaa in uu kugu sameeyo calool istaag markii dhanka caloosha loo imaado.
Sidoo kaleeto wuxuu u wanaagsan yahay dhiigkarka, asigana midka kaco ayuu aada iyo aada u dejiyaa. Sidoo kale baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday inuu dadka dhiigkarka qabo miraha flaxseedka si aada iyo aada u weyn uu u caawiyo. Marka qofka biniaadanka waxaa wanaagsan marka maalintii inuu ku darsado cuntooyinkiisa amaba ansalaatadiisa ama rootigiisa ama uu isticmaalo miraha amaba saliida, markaas midkii u fudud. Dadka dhiigkarka qabana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in uu aada iyo aada ugu fiican yahay. Wuxuu ka hortagaa miraha flaxseedka cudurka kansarka, midka xabadka galo iyo midka caloosha galo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, inta la dhibana Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo, allaahuma aamiin. Jaamacadda Mareykanka ayaa waxay sameysay baaritaan 6000 naag ah oo flaxseedka ilaa muddo 6 bil isticmaalayeen. Markii la baarayna waxaa la ogaaday in uu kansarka midka xabadka galo qofkii flaxseed isticmaalo uusan ku faafeynin. Marka aada iyo aad ayuu mirahaneeti, subxaan Allah, u wanaagsan yahay. Wax walba oo Allah subxaana watacaala arladan noosoo dhigay aada iyo aad ayay u wanaagsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan ayuu mar walbo nala jecel yahay, anagana wanaagaas aan ka faa-iideysano, nimcada Allah subxaana watacaalana mar walbo aan ku shukrino sida uu Ilaahay subxaana watacaala noogu siyaadiyo. Markii aan usoo galnana dhanka khasaaraha miraha flaxseedka, miraha flaxseedka dhibaatooyin badan ayuu ku keeni karaa haddii aad iska badisid intii lagugu talagalay. Qofka biniaadanka maalintii adiga waxaa loo ogolyahay ilaa 3 qaando oo flaxseed ah, laakiin haddii aad xadkiisa ka badisid maxaa kugu dhacayo? Waxaa kugu dhacayo wuxuu nadiifiyaa xididaha caloosha, laakiin markaas xididaha caloosha haddii aad iska badisid wuu kaa xiraya. Sidoo kaleeto calool istaag ayuu kugu sameynayaa. Faa-iidadii jirkaaga uu siin lahaa ama inuu dhiigaaga nadiifiyana ma nadiifinayo, wuu istaagaya. Sidoo kale waxaa ku jirto flaxseedka maado oo dabiici ah, subxaan Allah, oo biyo ah oo jirka aada u nadiifineyso. Haddii laakiin aad iska badisid dhibaatooyin badan ayay kuu keenaysaa. Mar walbo wax walbo aad isticmaaleysid xadkiisa ha dhaafinin, insha Allah biidnillaahi kariim. Markii aan usoo galno dhanka qurxinta, ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa timaha. Dad badan waa aragteen oo maaskiyaal aada iyo aad u badan soo sameynayo. Runtii aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay timaha. Timaha wuu badiyaa, xabad weyn ayuu ka dhigaa, sidoo kaleeto xariir ayuu ka dhigaa, wuu dhaldhalaalinayaa, wuuna adkeenayaa, wuuna kuu bixinayaa. Sidoo kaleetana wuxuu ka ilaalinayaa timahaaga agoolka. Dhanka qurxinta markii aan usoo galno, wejiga wuu dhalaaliyaa. Sidoo kaleeto waxaa ku jirto maado collagen la dhahayo. Collagenkaasna wuxuu u fiican yahay wejiga soo kadkaduudanaya ama dadka gabowga ciyow ku degdegaya, khaasatan dadka mar walbo makeupka aada u isticmaalo, wejigooda gabowga aada iyo aad ayuu ugu soo degdegaa. Laakiin qofka hadduu miraha flaxseedka maaski ahaan u isticmaalo, sidoo kaleetana uu cuno, wax gabow ah kuma soo degdegayo, maadaama ay ku jirto collagen oo dabiici ah. Wejigaaga dhalaal oo cajiib ah ayuu ku siinayaa. Mar walba haddii aad maskiga flaxseedka daa'imatidne, waxaad mar walba u ekaanaysaa sanadkii aad jirtay maahane sanad kasii yar. Waxaa rajeynayaa maanta flaxseedka iyo faa-iidooyinkiisa inaad ka faa-iideysateen. Flaxseedka waxaad u isticmaali kartaa wax walba aad cuneysid, waa ku kor shuban kartaa, sida xumuska oo kaleeto, rootiga. Badanaa rootiyada suuqa lagu gado waaba lagu sameeyaa kuwa caafimaadka loogu talagalay. Rootigaaga ayaa ku dhex shuban kartaa ama waa tumi kartaa oo caano ayaa ku darsan kartaa, sidii markaas adiga kuu fiican, amaba saliidda flaxseedka ayaa isticmaaleysaa. Mid kale ayaan rabaa inaan idiin sheego, saliidda flaxseedka aada iyo aad ayay waxay u tahay adeeg ama dufun badan ayay leedahay. Haddii aad timahaaga kaligiisa u isticmaashid, ogow meeshii uu tintaada kaaga faa-iideyn lahaa wuu kaa qalajinayaa. Oo aniga ayaa isticmaalay markii igu horeysa, adiga 3 sano ka hor ma ogeyn in aa kaligiisa la isticmaali karin. Kaligiisa ayaan isticmaalay, kadibna waxaan dareemay timaheyga inay qalaleen oo kagayaan. Kadib markii aa baritaan sameeyen, waxaan ogaaday saliidda flaxseedka kaligeeda in aad timaha toos u mari karin.
Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin videogan. Hadduu idiin soo gaaro, fadlan sii share gareeya sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.